Okay, diyaar waaye. Okay, su-aashan way adag tahay, marka waxaa rabaa inaad si fiican igaaga jawaabto, ma fahanti?
Diyaar, diyaar, soo daa.
Okay, Samiixa Khaliil ama Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daawanaysa waa Fadil Dumdum ya ila alcaalam. Welcome back to another video. Gara Rahiman, isku soo noqod wanaagsan. Cawada waxaa dabka noo saaran walaalkeena Dirisle Cabdi. Soo dhawaaw.
Dirisle Cabdi in the house, in the guri. Anaa maanta waxaan kuri meeshan dabka saaran. Asxaabtaada waa salaama, waxaa la lahdaa waa dhowahay, aadna ugu mahadsan tahay. Walaa waana ku faraxsana inaa kasoo muuqdo channelkaaga. Insha Allah caawa waxaa haysidna de waa caadi, waa isla dubaynaa. Maxaa noo haysaa marka?
Maya, barnaamijkan waxaa waaye dooqaada in la ogaado, ma fahanti?
Sax.
Yeah.
Sax.
Dooqaada dad kale ogaanayaan because su-aalahan way kugu bilaabanayaan, ma fahanti? Marka inaa wax walba sababay leeyihin, sababta inaa noo sheegtan waa kaa rabaa, ma fahanti?
Diyaar, diyaar. Macnaha wax walbaba sidaa anigu u malaynayo ama sida uu dooqaygu yahay aa u sheega, insha Allah, hadduu ilaa yidhaahdo. Diyaarna waa ahay, waa soo dayn kartaa waxaa isla haysid.
Okay, su-aasha koowaad waxaa waaye gabar buuran ama gabar mid caata ah, mid dooroodaas?
Gabar buuran iyo mid caata ah. Caato.
Okay, sababta?
Horta caato markaa yidhahda imika dadku waxay sawiranayaan caatadii nafta ahayd, laakiin waxaan ka wadaa caato iska maasha Allah, macnaha iska fahmaysaa umale taako.
Yani ada dooq yani dooqaada waxaa waaye gabar caata ah, yani aad taageersantahay, soo?
Caato naf ah maa, laakiin caato fiican.
Oh, okay, su-aasha labaad waxaa waaye adiga prank maa jeceshahay mise challenge?
Challenge. Macnaha sababtaan challenge uu leeyahayna waxa weeyaan, like, way fiican tahay inaa aragtid dad adiga ku challenge garanaya ama aad u challenge garanaysid ama aad adigu u tahay, maxaa la yidhahdaa, qof siidhiga u hayo oo macnaha daawatid waxaad ku challenge garanaysid. So challenge wuu iska fiican yahay, macnaha waxyaaba badan lagu ogaada challenge-ga. So sababta soo doortay.
Oh. Okay. Okay, ina maqaayad lagugu casuumo ama ina guri lagugu casuumo, adigaa jeceshahay?
Aniga gurigaas ka jeclaa, sababta waxaas ka jeclaa meel privacy ah oo dad badan joogin oo macnaha aan lugaa iska fidsan karo, waxaan doonina aan dili karo, si fiican u cashayn karo ama u qabeyn karo. Marka guri dhexdeeda odhan lahaa, guri hadday casuumayso, guri aan wax ku cuni karaa ani.
Okay, su-aashan way adag tahay, mar meel oo guddoomiya, ma fahantay? Waxaa kaa rabaa inaa kala dooratid labadan qof, Ogaansho ama dadweynaha.
Ogaansho iyo dadweynaha, niyo labadaas bood xagganaa ka salaama, waa laba qof oo aan isugu fiicannahay. Maadaama uu kala dooranayo way qasabtaa inaad dad kala doortana, waxaa odhanaa dadweynaha. Sababta aanu yidhi dadweynaha waxa weeyaan, xogaa aqoona naga dhexaysa, manaha waa isku sii yara fiicanna in yar. Manaha waxaan nahay asxaab sayra sheekaysata marka qaarkood. Like, Dad isku dhowaanahay, markaa sababtaasaa isaga u dooranaa.
Dad isku dhow. Okay, xaflad ama show, adiga yani yaa jeceshahay?
Horta marka aanu Dirisle ahaan iska hadlo, xaflad iyo show midna ma jecli anigoo dhe. Manaa waxaas shaqadeeda maaha, ma tago dadkaa ma yihi meelaha taga show iyo xaflad taga, laakiin hadday qasab noqoto inaan xaflad iyo show kala doorto, xaflada aadaaniyo. Xaflada tagaa, xaflad.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye fili Hindi ama filmaanta Mareykanka?
Soomaalida waa iska dhahay, waxaa iska jecel gaariyaal duulaysa iyo nin dhulka lagu dhufanayo kacay iyo waxaas, laakiin ani Dirisla ahaan dhanka malaha Hollywoodka taageersanaya, dadka malaha dhanka Amerikaanka taageersanaya.
Yo.
Sababta u taageersanaya waxa weeyaan, marka jacayl waxaa laga soo baxo, film walbo Amerikaan wuxuu leeyahay manaha barbilow iyo baldhamaad iyo wax laga fahmi kariyo, waxaad ka faa'iidi kartid. Laakiin Hindiga jacayl iyo waxaas mooyaane wax kala de faa'iido kale male. Qof aa gaari ku dhufanay qof kale, qofkaas iska duulaya, qofkiina super power male. Mana waxyaaba badan baa ka khaldan. Mafahanti? Marka waagii hore waa yara daawan jiray Hindiga markaan u ka hadlo, maa lacaga ku bixin jiray ciyaalnimadii inaan shilin qaadana soo geli jiray shalimada, laakiin hadda.
Markaa maskax yeeshay oo wax walbaba dib u fiirsaday, waxaa ila qurux badnaaday Amerikaanka. So Amerikaan la daawadaa 99%.
Okay, Amerikaankaa daawata.
Ah.
Okay, su-aashan kale waxaa waaye gabar ama garoob?
Gabadh iyo garoob.
Because ada dooqaada la rabaa dadka inay ogaadaan mugta marka wax saas ku weydiinaya, saas waaya, gabar mise garoob?
Niyow, horta maasha Allah, labadaba waa ma xumo. Oo muhiimadu waa fahanka, manaa qofkaad isfahantiin idinkay macnaha ku xiran tahay saas ku fahantiin waxaa. Laakiin aniga niyow gabadh aa iska jeclaan lahaa, niyow gabadh iska jeclaan lahaa dirislaan. Laakiin haddii ay garoob timaado mustaqbalkana, dee waa salaamina insha Allah, kusoo dhaweyn.
Waayo haddii dhab jirto already gabar aad doorato, kala
Ha, ani gabar ani gabar aad doortay, ha, gabar.
Okay, su-aasha kale, Maftuux Cadceed ama DJ Adam?
Maftuux Cadceed, Maftuux Cadceed bro, Maftuux Cadceed boqolkiiba milyan, boqolkiiba milyan.
Sababta?
Maftuux Cadceed niyow, like waa qof aan muusig ahaan wuxuu tumaa iska taageero. Waa qof heesaha badanaa Soomaali qarxay 80% isagu tumay. Waa qof talented ah, waa qof aan isnaqaano. Soo Maftuux Cadceed boqolkiiba milyan.
Oh, okay, gabar adiga ku jecel ama gabar adiga aad jeceshahay?
Gabar aniga jecel. Ta aniga i jecelaa aada u fiican.
Okay, Sababta?
Niyow, gabadhu marka Haa, gabadhu markay adiga ku jeceshahay waxay ka talinayso waa macnaha horumarkaaga, sidii adiga kugu heli lahayd, sidii kugu haran lahayd.
Okay, ta adiga ku jecelaa rabtaa, sax?
Waa qof adiga kugu maqan, laakiin qoftan kale waa qof aad adiga ku maqan tahay oo iyadu qof kale ku maqan. Soo dhibteeday leedahay markaa adiga qof jeceshahay qofkii ku rabin. Markaa qof aniga jecel aa ka doorbidaa boqolkiiba milyan. Taas malaha inay weydiiso ku qaldan tahay, Faadilo.
Maya, just dadka waxay dhaheen no su-aalaha yani mar meelka keen.
Iyo good, good.
Anada weydiineed waa kala jawaabaya. Just waxaa Just waxaa su-aalo leh, ma fahanti?
Good, sax, siidaas. Absolutely, waa diyaar, socod.
Okay, Facebook ama YouTube?
YouTube, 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 YouTube. Halkan imika adiga kulama hadleen, ma fahanti? Haddaa YouTube jirin, Drisle Cabdi ma ahaadeen.
Wallahi
Haddii YouTube jirin, YouTuberada Soomaalida YouTuber ma ahaadeen haddii YouTube jirin. YouTube bro, like boqolkiiba million. Macnaha YouTube-ku waa waxa gaadhsiiya YouTuberada inay ka saameyn bataan fanaaniintii dad kale caanka. So YouTube boqolkiiba million, absolutely.
Ahey. Okay, Xiriir Axmed ama Suldaan Seraar?
Oh, Xariir Axmed iyo Sultaan Seeraar. Ah, Xariir Axmed.
Okay, sababta?
Maxaa la yidhaahdaa, Xariir Axmed waxa weeyaan waa isgaranaynaa. So waxaana dad face to face ku arkay, xogaa yara sheekaystay, wax yara dhex mareen. Marka macnaha dee heesihiisana waa iska dhigaysaa marmarka qaarkood, marka isagaa odhan lahaa.
Okay, su-aasha kale, calool ama bidaar?
Niyo bidaarta, bidaarta niyo balaaya calool yeelata, sababtaa styleka dhan ay xumeynaya, ma fahanti? Haddaa calool leedahay, style dhan waa ka tegay ama wax kalaa qabanay, shaqooyin kale inaa qabati weyaan. Bidaartu laakiinse waxay easy ku tahay, manaa ku dhib yar tahay, waa iska xiira timaa dhanbaba, malaa wax iska dhigay malaata ama ebera iska dhigi kartaa, kadibna suulaa xiranaya, xaliyaa noqon kartaa maxaa.
Okay, diyaar waaye. Okay, su-aashan way adag tahay, marka waxaa rabaa inaad si fiican igaaga jawaabto, ma fahanti?
Diyaar, diyaar, soo daa.
Okay, Samiixa Khaliil ama Marish Beauty?
Samiixa Khaliil.
Oran fakart maxaa waaye?
Samiixa Khaliil 58% milyan, ma fahanti?
Okay, sababta?
Macnaha Samiixa Khaliil qof social media ku jiro maanta oran karo waad ag dhigi kartaa ma jirtaba. So Samiixa Khaliil haddaa qof walba laga keeno iyada.
Okay, Samiixa Khaliil.
Qof walba haddii la keeno iyadaa doorana.
Okay, su-aasha u dambeyso aan ku weydiinaa.
Soo daa.
Jigjiga ama Hargeyso?
Halka mar le meel adag soo gashay.
Waa su-aasha u dambeyso.
Okay.
Okay, Jijiga iyo Hargeysa. Jigjiga.
Okay.
Sababta aan u doortayna waxa weeyaan waa meeshaan ku dhashay, xudunteeda ku duugan tahay.
Sababtana? Barbaartay.
Kusoo barbaaray. Walaalahay gebi intayna dhalatoo dhan, macnaha waxaa nahay 11 qof, xaggaasi ku wada dhasheen aniga mooyaane inta kaloo dhan xaggaasay joogaan. Hooyadii aabbaa Ilaahay hayda iyaguna xaggaasay joogaan. Faamilkayga dadkay dhaldhaleen oo dhan xaggaasay joogaan, kuwiisii dhan xaggaasay joogaan. Macnaha waa meesha aan kasoo farcarnayba. Marka meeshaas waa dooranaaday 100% haddii macnaha lagu yidhaahdo meel ka dooro. Marka Jigjiga, reer Jigar waa salaamina all the way from Laanta Awada weliba.
Dhammaanteen, dhammaanteen.
Ah, waa salaam, waa salaam.
Labada meel Labada meel baa salaamayna, labada meel baa salaamayna, Hargeysa iyo Jigjig. Waxaa waaye waa salaameynaa, maasha Allah. Su-aalahan intaas ku egyahay, maxaa yeelay su-aalaha dad kuwa qaarna waa iska adkaan, kuwa qaarna waxaa waa iska fududaynaa filaa.
Ha, horta macnaha way isku wada dhex jireen, macnaha qaar adkaa way jireen, qaar jilicsaana way jireen, laakiin muhiimaddu waa interestingka, like it was interesting inaad sii wadid waa jeclaan lahaa. Sababtaan u jeclaan lahaa waxa weeyaan aniga maaha keligii, dadka daawan doona macna way jeclaan lahaa inay sii dheeraadaan su-aaluhu, sababtoo ah qof walbuu iska jecel yahay qof kale waxa uu jecel yahay ama dooqiisa inuu ogaado. Marka anigana waa jeclaan lahaa inaan sii hadlo, waxyaaba badan kasii hadlo, dadkana daawan doona insha Allahna.
Maadaama hadda dad badan oo ku daawanaya laga yaabo inay ku casuumaan ay rabaan, su-aasha u dambeysa oo kale, tusaale ahaan bariis ama baasto, yani yaa jecesha adiga?
Niyo bariis iyo weliba maraqeeda iyo hilibkaasaa ka dooran. Ani meelo kale waa ka dhaadhacay, maraq iyo bariis iyo hilib haddaas ku helo wax kaluma baanaanay. Intaas haddaa isoo dhigto
Okay, in lagu casuumo haddaa rabtid oo kale, waxaa lagu casuuma bariis iyo baasto. Dad badan hadda ujeedaan ninkan way daawanayaan, bariis lagu casuumaa leeyahay.
Haa, markaa sanad kadib markaa imaado Malaysia bariis lasii karanay.
Insha Allah, insha Allah, diyaar waaye. Waxaa waaye aad baad umahadsantahay waqtigaada quruxda badan laana siis, ma fahanti?
Aad brother, aad ugu faraxsanahay. Asxaabtaada waa salaama, adigana waxaa kuu rajeynaya horumar inta kasii ballaaran ka weyn. Asxaabteena daawanaysana waxaa leeyahay macnaha waa Dirisle Cabdo idin leh, waa idin jecelnahay yaa 100%. Isagana macnaha wiilka macnaha Faadil Dundum waay walaalkeena, 300,000 uu sii dhow yahay, xogaa waa uga dhiman. Subscribe saara, videogana like saara, sababtoo ah we need ina like badan aragno, ma fahantid?
Insha Allah.
Ah, waa muhiim. Aadna waa idin jecelnahay 100%. Adigana brother aada ugu mahadsan tahay maadaama uu chance siisinayo macnaha wax iga weydiiso waxyaabaha aan ka heliyo, waxyaabaha aan jecelahay. Intaasaan ugu dambeyntii adigana ku odhan lahaa horumar wacan aan ku
Adile noo soo xir, adile noo soo xir, ma fahanti?
Waa soo xirreeb. Aad ugu mahadsantihiin daawashay video daawateen. Insha Allah waa inoo videoga dambe hadduu Ilaa yidhaahdo. Macnaha ugu dambeyntaan leeyahay, haddii aad naga daawanaysid teleefon, macnaha telefonkaa subscribe nooga saarin, subscribe nooga saar. Waa inoo iyo videoga dambe insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Khayr badan baan rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.